Maamulka dugsiga Khaalid bin Waliid oo ku yaala magaalada Kismaayo waxay xaflad qalinjibina u qabteen arday waxbarasho halkaasi ka dhammaysatay. Waryaheena Aadan Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladani qalinjibinta ee ka dhacday dugsiga Khaalid bin Waliid ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha kalluumaysiga maamulka Jubbaland, madaxa dallada waxbarashada gobolada Jubbooyinka, agaasimaha waxbarashada maamulka Jubbaland, macalimiin, waalidiin iyo waxgarad kale. Ugu horeyn munaasabadani qalinjibinta ee ka dhacday dugsiga Khaalid bin Waliid waxaa ka hadlay agaasimaha dugsiga Khaalid bin Waliid oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Khaalid bin Waliid.
Allihii maaragtay nagu kulmiyey goobaha barakaysan, goobaha ka mid ah, sabab maxaa yeelay goobaha waxbarashada waxay ku jiraan meelaha maaragtay barakaysan. Allahaas ayaa maaragtay fadli maaragtay u mahad celinaynaa. Waa iskuulaadkii hore ee magaalada Kismaayo ee ka jiray, laakiin marxalado fara badan ayuu soo maray. Markii ugu dambaysay dad ayaa deganaa hadda goobahan aan fadhinno oo maaragtay gurigay ahaayeen. Waa laga saaray Alla fadligiisa, dugsi qur'aan ayaa laga dhigay. Dugsigii qur'aankii wuu iska burburay. Kadib gacanta ayuu soo galay, gacantanada ayuu soo galay iskuulka. Waxaan annagana ku soo celinnay iskuulnimadiis. Wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe sare ayuu ahaa, ayaan ku soo celinay dugsi iskuulnimadiisii. Sannaddii markay 2012-kii bishii afaraad ayaan maaragtay aan u istaajinay xididada.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxa dalladda waxbarashada gobolada Jubbooyinka, Master Aweys.
Hoose dhexe sare oo soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh ee aynu galabta dhex joogno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta faraha badan leh, mas-uuliyiinta kala duwan, shariikaadka qaybta ka qaatay, bahda saxaafadda oo mar kasta aad wax uga qabata howlahan oo kale goobjoog u ah. Marka wakhtiga lasoo kacayo waa carbintay ka mid tahay oo lasoo kallahayo, su-aalaha badan oo la isweydiinayo carbintay ka mid tahay. Marka dulqaad iyo samir iyo raganimo ayaa la iska rabaa oo lagu dhaafo arrimahaas oo dhan. Meel fiican bay wax idin marayaan, waana idin bilowdeen, waa meel lagu farxo. Furihii waxaad hesheen waxbarashada, waxaa la rabaa inaad halkaa ka wadaan. Marka waalidkana aad baan u hambalyaynayaa, 8-daa sano dabada ka soo waday, kharashka ku bixinayey, buugta u gadaayey, dharka u gadaayey, soo kallihinayey. Aad iyo aad mahadda ugu weyn waxaa iska leh waalidiinta. Annagu haddaan bahda waxbarashada nahay, waxaanu mar kasta u hambalyaynaa hawshaana wada, mashiinka ku socotana ah waalidiinta weeye.
Ugu dambeyntii munaasabadda qalinjibinta waxaa soo xiray oo shahaadooyinna guddoonsiiyey wasiirka xanaanada xoolaha kalluumaysiga Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa hortay baan la hadlay, waan la hadli doonaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oon ku faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee la diyaariyey. Waxaan leeyahay runtii waa tusaale fiican oo ka muuqanaya waxbarashada. Muddo dheer oo burbura kadib, haddii waxbarashadu ay noqoto sida looga fekero nolosha kale caadiga, biilalka sida looga fekero, qofku wuxuu cuni lahaa, dharkuu xidhan lahaa, in lagu daro qorshaha waxbarashadana waa shay lagama maarmaan ah. Dadka mas-uuliyiinta waxbarashadana aad baan ugu mahad celinaya dadaalkooda iyo juhdiga iyo xilliga adag ay shaqeeyeen iyo guulaha ay gaarayaan. Anoo isleh meeshii aad ka hadli lahayd oo ku harsanayd ma garanaysid, laakiin taa inaan kusoo koobaan rabaa. Aad baad u mahadsan tihiin, khayr badan baan idin rajaynaya sanad.
Aadan Maxamed Xasan Aadiyare, Somali Channel, Kismaayo.